Ma waxaa ganacsado ah qofka cuntadii dhacday dhaydka ka beddelaya ee taariikh kale ku soo qoraya? Ma waxaa ganacsado ah qofka cuntadii badda ku qoydee soo qoyday jawaanka u beddelay ee mid cusuba bacdiga ku shubay ee aan qofnana u sheegay? Ma waxaa ganacsado ah iyo ganacsi dawe waxa weeyaan ay ku qoran tahay garaam aysan kuna jirin ee wax kale meesha ku jiraan? Laakiin alxamdulilah, dadku isku mid ma ahan. Ganacsatada dad nadiifaa ku jiro xalaal quutaa, dhaqaatiirta dad nadiifaa ku jiro xalaal quutaa. Kuwaasna waxaan ugu bishaaraynayaa xadiiska Ibnu Maaja. Nabigeenna sala Allahu calayh wasalam markuu Madiine imaanayey, reer Madiine waxaa xadiidka ku sugnaaday min aqbathi naasay ahaayeen xagga kaylka, laakiin markii aayaadkii soo degeen waa isdahireen, waxayna noqdeen min axsani naasi kaylan. Bal waxaad ka warantaa marka dad Qur'aankii lagu dul aqrinayo oo xadiidkii lagu dul aqrinayo oo haddana min akhbathi naasi kaylan wa wasnan ah, oo beeggii miisaankii dadkii ugu liitay ah, sowgeed biyihii ku dhex qalalay maaha? Maxay isku dahirayaan dadkaas? Maxaa lagu dawey? Sow maahan geed biyo ku qalalay? Mideeda kale, haddii Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala uu cadaab ugu goodiyey qofka miisaankii dhimay, kiilaa qofkan laga doonayey kiilo tumun dhimanu qofkiisii naar iyo cadaabaa loogu goodiyey. Beeggiiyuu dhimay, waxaa loogu goodiyey cadaab. Ka warrama midka tayada dhima. Kan tayada dhima wuu ka shar badan yahay qofka wasniga iyo beegga dhima. Maxaa yeelay qof kasta wuxuu fahmi karaa adigoo kiilo ama 10 kiilo ama 100 kiilo doonayay in wax lagaala haro oo wax nadiifa lagu siiyo, waxna waa lagaala haray, iyo kiila doonayda kiilo dhacday in lagaa gado oo sun lagu siiyo, isku dhib ma. Qofkan dhaqaalihiisiya qayb lala haray, wax laga fiifiyey, laakiin qofka laga gaday cuntada dhacday, dawada dhacday, dawada aan tayadeedii lahayn dadka laga gaday, sunaaba la siiyey. Iska daa in wax la siiye, ta xoolahoodii la qaatay ayaa sun la siiyey. Marka way ka shar badan tahay, waana ka cuquubo badan tahay, waana dadkiioo la baabi'iyey. Ganacsi maha. Ma waxaa ganacsado ah qofka cuntadii dhacday dhaydka ka beddelaya ee taariikh kale ku soo qoraya? Ma waxaa ganacsado ah qofka cuntadii badda ku qoydee soo qoyday jawaanka u beddelay ee mid cusuba bacdiga ku shubay ee aan qofnana u sheegay? Ma waxaa ganacsado ah iyo ganacsi dawe waxa weeyaan ay ku qoran tahay garaam aysan kuna jirin ee wax kale meesha ku jiraan? Maxay tahay se ummadda dabaqaadkeeda kala duwan aan kala roonayn haddii kii ganacsadaha raashinka gadayay noocaas u dhaqmo, oo dhakhaatiirtii qaar ka mid alle ka sheegay inuu dadka dawada soo dejiyo heshiis iskala galo, ee uu yidhaa aniga maalintii waxaad iga taqaan intaasoo warqadoodoo socota inay ku soo gaarto, laakiin meeqaan leey? Cilmigiisi marka kuma shaqaysanayo, aqoontiisii markuu shaqaysanayo, laakiin dadka dhiiggoodu cabaya waa dhiigyo cab. Soo ma jeedin? Haddii kii saliidda gadaya laga quusto oo macsarada cadday uu ku daray, oo hooyadii caanaha gadayda biyo ku daray, oo kii cadayga gadayay qoryo qalalan caleen korka ka soo saaraya, bal ummaddan fiiriy. Subxaan Allah, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War waxaasu ganacsi maaha. Ogow, xoolaha nuucaasa ee ummaddii aad ku baabi'iday ee gaarsiiday ummaddii Soomaaliyeed inay waxa weeyaan hargabka sidiisii oo kale kansar u laayo, waana waxaa suntahay cunayaan. Ee dhaqaatiirta kuwaas noogu dhoway Itoobiyaanka waxay yidhahdeen 100 milyana shacabka Etoobiya dhaaf. Sanadkii hal maraan aragnahay qof kansar qabo Etoobiyaan ama labo, laakiin shan qof oo Soomaaliya haddii la keeno afara kansar qabto. Waana waxa ay cunayeen yidhah sunta ay cuneen. Dadka marka heerkaas gaarsiiyey ummadda maxay u malaynayaan maalinta Rabbulcaalamiin la hor istaago? Maxay u malaynayaan?
Ma waxaad u malaynaysaa cuntadaas inay barako kula gasho? Maya, waad eedayda, cuquubay kugu noqon. Adduunka cuquuba kaa raac, caafimaadkay kaa gelayda, ilmahay kaa gelayda. Intaasoo dhan waxaa ka daran jirkii ku koray naara cuni doonta. Siduu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam xadiiska Kacb ibni Cujra, Imaam Tirmidi iyo kayrkiis ay wariyeen, nabigu uu yidhi sala allahu calayh wasalam: yaa Kacb ibni Cujra, innahu laa yarbuu laxmun min suxtin ilaa kaanat innaaru wlaa bihi. Ma koro hilib xaaraan ka soo dhashay ilaa naara u xaq leh inay cunto. Taasaa imaanaysa. Waxaa imaanaya qofka nuucaasa ee khaa'inka ah, ee shayga tayadiisii dilay, ee waxaan tayadoodii lahayn gadaya, ee waxa dhacay gadaya, ee waxa hallaabay gadaya, ee ummadda sunta u qarinaya, in nabiga sala allahu calayh wasalam xawdkiisa laga cayriyo berri qiyaamo, shafaacada nabiga uu waayo. Nabigu kuwuu ka beri noqdayuu ka midi. Imaam Muslim saxiixiisa wuxuu ku wariyey nabigeenna sala allahu calayhi wasalam maalinuu wuxuu u yimid nin cunto gadaya, raashin tuurin. Markaasuu gacanta hoos u geliyey, markaasuu gacantii waxay gaartay qoyaan. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: maa haadaa yaa saaxiba adacaam? Midkaagaan cuntada gadaya waa maxay sidaan? Raashinkan korka ka qalalan hoosna ka qoyin waa maxay oo dadka ka gadaysa? Markaasuu yidhi: yaa rasuul allaahi, asaabathu samaa. Rasuulka Allow, rooba iiga da'ay, kaasuu hoos geliya qoyaanka. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: afalaa jacaltahu fowqa dacaam kay yaraahu nnaas? Maxaad kor u soo mari weyday qoyaanka si dadku u arkaan, oo qofkii qoyaan ku qaadanaana ku qaato, qofkii kalena uga tago? Man qasha falaysa minii. Qofka khiyaano sameeya iga mid ma aha. Marka qofka khaa'inka ah, qofkaasu ha ogaada nabiga inuu beri ka yahay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waa qof musiiba ku dhacday. Shaydaanku waa cadow. Wuxuu dadkaas ugu sheekaynayaa: haddaad xalaal ku shaqaysataan xoola ma keenaydaan, maxaa yeelay waxaa idinla shaqaysanaya dadkaas khaa'iniinta oo wax yaroo tayo yarta raqiis ku soo qaato ku gadaya magac kale, oo wax dhacay inta dhaydka ka bedela ku gadaya. Marka haddaan idhaahdo xalaalan ka shaqaynaa, suuqan ka baxaya, shaydaanku saas uu sheegaya. Laakiin alxamdulilah, dadku isku mid ma ahan. Ganacsatada dad nadiifa ku jiro xalaal quutaa, dhaqaatiirta dad nadiifa ku jiro xalaal quutaa. Kuwaasna waxaan ugu bishaaraynayaa xadiiska Ibnu Maaja ee nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam uu yidhi: attaajiru alamiinu saduuqu lmuslim. Qofka ganacsadaha ah ee aaminka ah ee runlowga ah ee muslimka ah, yakuunu maca shuhadaa'i yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha wuxuu noqon doonaa shuhadada la jirkooda, asagoo ganacsanaya Ilaahay dartiis. Maadaama uu khiyaanadii iskaga daayey ayaa Ilaahay derajada shuhadada gaadhsiinaya. Waa derajo aad u weyn.